Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad ee wararkeena. Sidaan hore idinku sheegnay, waa Juun 6deedii 2018, waa Arbaca, waa kol kale iyo barnaamijkeenii falanqayntii dunida. Aan ku bilaabo, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu caawa u sameyn doono afur qaar ka mid a dadka muslimiinta ah ee Amerikaanka ah ee dalka Mareykanka. Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka ayaa afhayeenka gabadha la yirahdo Sarah Sanders waxay sheegtay in afurkan lagu casuumi doono dad gaadhaya 30 ilaa 40 ruux oo waxgal ah oo dalka Mareykanka ku dhaqan oo muslimiin ah, si loogala qayb qaato bay tiri in la dareensiiyo in Aqalka Cad uu yahay hoy dadka Mareykanka oo dhan ay u siman yihiin. Warka qoraalka ee Sarah Huckabee Sanders ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in afurku uu maamuli doono madaxweyne Donald Trump, isla markaana ay noqon doonaan, bay tiri, mid markaasi farxad ay lagula afuro dadka muslimiinta kolka ay qoraxdu dhacdo waqtiga Mareykanka, gaar ahaan magaalada Washington oo ay ku beegan tahay uun 8:50 abaaro markay tahay saacadda habeenimo oo ay ku beegan tahay xilliga la afurayo. Waxaa lagu yiri warka qoraalka, dowladdu waxay dowladda iyo waxaa le maamulka Aqalka Cad wuxuu soo dhaweynayaa qaar ka mid ah baa le dadka muslimiinta ee Mareykanka inay nala afuraan, inaanu la afurno dheh. Waxaa sidoo kale waxaa ka dhashay dhaleeceyn xoogan, iyadoo dad badan ay arrintaasi diideen inay ka qayb galaan. Mid ka mid ah imaamyada waaweyn ee dalka Mareykanka, islamarkaana ah aqoon-yahanada Mareykanka oo la yidhaahdo Imaam Yaxya Hindi, ayaa wuxuu sheegay inuusan ka qaybgeli doonin afurkaasi haddii lagu casuumo, walow ilaa iyo haddeerta aysan casuumadda soo gaadhin. Isagoo ah mid ka mid ah profesorada jaamacadda Georgetown University ayuu wuxuu yidhi: "Inaan ka qayb galo arrintaasi waxa ay runtii waxa iga fiican," buu yidhi, "in lay xushmeeyo oo aan ka helo xushmad," buu yidhi, Mr Trump iyo maamulkiisa. Wuxuu yidhi: "Ma yeelano," buu yidhi, "waan ku quudinayaa waanan ku tooriyeynaya," ayuu yidhi Hende. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu asagu ka mid ahaa dadkii ka qayb galay afurkii sanadkii 2009kii madaxweyne Barack Obama xilligiisii uu sameeyey dadka muslimiinta, balse kan hadeerta aan la casuumin, laakiin haddii la casuumi lahaa xitaa maan tageen buu yidhi, waayo buu yidhi haddii aan tago waxay ku noqonaysaa muslimiinta xushmad darro. Ururka kale la yidhahdo The Council on America Islamic Relations ayaa isaguna ku dhawaaqay inaysan ka qaybgelaynin, waxayna sheegeen inay qaadayaan olole la yidhaahdo "Ha ka qaybgelin afurka Trump", iyaga oo ku banaan bixi doona kolka afurku soconayo Aqalka Cad banaankiisa, ayagoo halkaasi darmooyin lagu rajeynaya inay dhigtaan kadibna ay ku afuraan, balse waxay kasoo horjeesan doonaan arrintaasi. Hillary Clinton oo ahayd haweeneydii ahayd sanadkii 1996dii marwada koowaad ee Mareykanka ayaa bilowday in sanad walba dadka muslimiinta lagu afriyo Aqalka Cad ee Mareykanka, iyadoo markaasi madaxweynihii talada hayay ee saygeedii Bill Clinton uu arrintaasi soo dhaweeyey. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyeyna sanad walba xilliga ay Rabadaan soo gasho Aqalka Cad ee Mareykanka madaxweynaha fadhiya inta badan wuxuu qabanayay afur noocaas oo kale ah, isagoo isugu yeedhayay dadka markaasi muslimiinta qaarkood. Madaxweyne Bush kii Mareykanka ee talada hayay sanadkii 2001dii markii daarihii waaweynaa ee Mareykanka la dumiyey ayaa isaguna arrintaa aan joojin, iyadoo markaasi xasrad xoogan ay taagneed. 2 bilood kadib ayay Rabadaantu kusoo beegantay burburkii daarihii dhaadheeraa, maadaama ay Rabadaantu sanadkaa gashay bishii November ama bishii 11aad. Wuxuuna markaasi sheegay in uu odhanayo ama uu leeyahay Rabadaantan imaanaysa waxay tahay, buu mid ka mid a guulaha aanu doonayno inaanu ku gaadhno isdhexgalka dhaqamada iyo inaanu qolo walba ay ka faa'iidaysto qolada kale oo wax badan ay ka barato. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan mar kale casuumo dadka Amerikaanka. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Dabcanna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar Maxamed Cabdiraxmaan Thani ayaa markii ugu horeysay tafaasiil ka bixiyey kana jawaabay warqad la sheegay in boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud uu u diray madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Wax isagoo la hadlayey ama waraysi gaara siinayay TV-ga Al Jazeera ayuu Maxamed Cabdiraxmaan Altani wuxuu hoosta ka xariiqay in dalkiisu uusan u jooji doonin islamarkaana uusan ka qaadan doonin fasax inuu gato gantaalaha loo yaqaano S-400 oo ah qalabka iyagu ka hortaga ama lagu lishaamo diyaaradaha dagaalka iyo ka hortaga markaasi gantaalaha lagu soo weerari karo dalka Qatar hawadiisa. Wuxuu yidhi arinta go-aanka ku saabsan, buu yidhi, iibsashada gantaalaha S-400 waa go-aan, wuxuu yidhi, ku salaysan, buu yidhi, madax banaanida jiritaanka iyo dowladnimada dowladda dalkaasi Qatar, buu yidhi, islamarkaana ma aha, buu yidhi, mid cidnaba ku ah khatar ama ku ah, buu yidhi, markaasi dhibaato. Wuxuu sheegay in warqadan uu sheegay inay ka dalbadeen dalkaasi Faransiiska inay tafaasiil iyo caddeyn Dheeraada ka siiyaan in uu u arko, buu yidhi, mid ku ah, buu yidhi, faragelin iyo dhibaato iyo, wuxuu yidhi, iyo fadeexad sharciga caalamiga, international lawga, iyo sharciyada kale ee caadinimada dowladnimada ah, buu yidhi. Wuxuu yidhi iibsashada militariga, qalabka military, waa arrin ku qotonta, buu yidhi, go'aamada madax banaanida dalka iyaga, mana aha, buu yidhi, mid la xidhiidha, buu yidhi, warqad la qoray iyo hanjabaad dal kale ka timid. Maxamed Cabdiraxmaan Altani mar la weydiiyey inay arrintaasi joojinayaan iyo inay sii wadayaan, wuxuu sheegay inay arrintaasi u taalo baahida ciidanka qalabka sida ay u qabaan arrintaasi, islamarkaana go-aankeeda ay leeyihiin saraakiisha dalkiisa, oo uu sheegay in haddii ayagu ay ku taliyaan in dalku u baahan yahay qalab noocaas oo kale ah, lasii wadi doono lana soo gado doono, balse wuxuu sheegay in aan la dhegeysan doonin cidna. Mar uu tafaasiil kasii bixinayay qaabka uu arko warqadan ayuu wuxuu yidhi: "Warqadan waxay u eg tahay," buu yidhi, "mid aan haatan saameyn xoogan oo dhinac cabsigelin iyo mid khatar amniya aan nagu ahayn. Haddii ayse dhacdo, dalka iyaga tallaabo kasta oo aanu ku badbaadinayno kuna difaacano waanu sameynaynaa," buu yidhi. Wuxuuna sheegay in Qadaar ay horeyba uga tashatay arrimahaas oo kale, wuxuuna isbabar dhigay hanjabaadan haatan iyo go-aankii sharci darrada ah, buu yidhi, ee godoominta cirka, dhulka iyo badda, oo uu sheegay inuu noqday halbacaad lagu lisay. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Dalalka Mareykanka iyo Turkiguna waxay sheegeen inay ku heshiiyeen qadiyadii magaalada Manbij. Shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, Mevlut Cavusoglu iyo Mike Pompeo, ayaa kusoo idlaaday magaalada Washington ee xarunta dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa sheegay inay si dhow ula soconayaan fulinta go'aamada iyo waxyaalaha ay ku heshiiyeen labada dal. Wuxuu sheegay in lagu heshiiyey in ciidamada kooxda Kurdiyiinta ee YPG ee ku sugan magaalada Manbij halkaasi laga saaro, islamarkaana laga reebo dhammaan agabkii military ee Mareykanku lahaa, kadibna lagu bedelo ciidamo Turki ah iyo kuwa Mareykanka oo isku dhafa, kuwaasoo suga amniga magaalada, lagana tashado, ayuu yidhi kol dambe arrimaha kale. Wuxuu sheegay in saddex weji ay arrintu yeelan doonto, kuwaasoo uu sheegay in loo kala qaadi doono wejiga koobaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Wuxuu sheegay in wejiga koobaad uu noqon doono in gebi ahaanba kooxdaas meesha laga siibo, ka labaadna uu noqon doono sidii laysku fahansiin lahaa labada ciidan ee Turkiga iyo Mareykanka, oo ay gardaadi doonaan, buu yidhi, madaxda dhinaca, wuxuu yidhi, wardoonka militariga iyo wasaaradaha difaaca ee labada dal, kuwaasoo labada ciidan isku dhafi doona si ay u sugaan amniga magaalada Manbij. Iyo ta saddexaad oo ah, buu yidhi, in magaalada lagu wareejiyo dadkii iska lahaa, islamarkaana loo ogolaado in dadka Carbeed ay u dhashay ay dib ugu soo noqdaan, islamarkaana ay maamushaan oo lagana ilaaliyo, buu yidhi, saddexda cadow ee magaalada wada leedahay. Dabcanna uu la jeeday kooxda Dacish mid ahaan, kooxda YPG oo laga saarayo halkaasi iyo maamulka madaxweyne Bashaar al Asad. Waxa uu sheegayse in aysan Maraykanku aysan marnaba isku inaysan Turkigu marnaba isku aamini doonin Maraykanka ballanqaadyadii hore, maadaama ay ku fashilmeen, isagoo tusaale usoo qaatay heshiiskii xilligii madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama lagaga baxay dalkiisa, oo ahaa mid sidan oo kale u dhigmay. Wuxuuna sheegay in haddii aysan Maraykanku fulin arrintaasi, Turkiga weli ay miiska u saaran tahay tallaabadii xooganeed ee dhinaca militariga ahayd inay ka qaataan halkaasi. War qoraal ay soo saareen kooxda la yidhahdo markaasi Kurdish People's Protection Units ee ayagu dalkaasi haatan heshiiska ay labada dal ku wada galeen in meesha laga saaro, ayay waxay sheegeen in ay ka saarayaan dhammaan ciidamadooda halkaasi ku hadhay. Warka qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: 2016 bishii November ayaanu anagu dhammaan ka saarnay, baa layidhi, inta badan ciidanka iyagii halkaasi ka howlgelayay. Waxaase ku harsanaa, baa layidhi, saraakiil halkaasi u joogay, baa layidhi, inay qaataan khibrado badan oo ka helaan Maraykanka iyo inay caawiyaan dadka deegaanka. Sidaa daraaddeed haatan waxaanu doonaynaa, baa layidhi, inaan fududeyno khatarta halkaasi ka taagan, isla markaana aan ka saarna, baa layidhi, kooxda halkaasi nagaga harsan, annagoo u saari doona, baa layidhi, dhinaca webiga iyo dooxada Fred. Warka qoraalka waxaa lagu yidhi: waxaan caddeyn doonaa in ciidamada iyadu ay aan ugu yeedhnay inay ka baxaan halkaasi, sida ugu badanna ay qalabkooda uga urursadaan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee kooxdu ay u gudbisay wakaaladaha wararka ee caalamka. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinihii diblomaasiyadda. Dabcan hambaliyo mar kale daawadasha qiimaha leh, sanad guna wanaagsan. Bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee haatana France. Dalka Faransiiskana waxaa ku wajahan islamarkaana soo gaadhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu, wuxuuna la kulmay cambaareyntii ugu xoogganeed iyo banaanbax baahsan oo dadku ay kaga hor yimaadeen. Boqol kumanaan iyo kumanaan ayaa diiday inay arkaan, islamarkaana ay diiday inay ku farxaan soo dhaweyn loo sameeyo kulanka loo yaqaano kulanka waaga cusub ama waaga bilowday, baa layidhi, ee loo yaqaano ay labada dal wada samaystaan, waa Faransiiska iyo Israa'iil, oo ay ugu dabaaldegaan dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, ay u arkaan in ay isku cadow lahaayeen ama isku si ay ula dhaqmeen naasiintii Faransiis, naasiintii Jarmalka ee Faransiiska iyo Israa'iilba ama Yuhuudda dad ahaan.
Inkastoo markaasi aysan jirin dal Israa'iila, balse dad Israa'iila laayay. Waxaana ay dadku ay banaanbaxyadaasi ay wateen sawiro ay ka mid tahay gabadh yar oo dhalinyaro ahayd oo caafimaad oo ahayd gabadh markaasi dhinaca caafimaadka qaabilsaneed oo lagu dilay 1dii bishan deegaanka Qase oo la yiraahdo Rasaan Al Najar, taasoo iyadana soo jiidatay caalamka oo dhan indhaheeda, gabadhaasoo ahayd gabadh yar. Waxaana dadkii halkaas ku banaanbaxayay ay sheegeen in aysan ahayn in dalka Faransiiska lagu soo dhaweeyo nin ay gacmihiisa ka qoyan yihiin dhiigga dadka, waxaa la yidhi, shacabka ee reer Falastiin. Dadka ayaa si weyn u cambaareeyey madaxweynahooda, islamarkaana waxay ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan dalka looga eriyo. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Netanyahu ayaa keliya aan ka qaybgeli doonin xafladaasi. Wuxuu kaloo wataa qorshe ka dhana dalkaasi Iran oo uu doonayo inuu ku qanciyo Mr Macron inuu ka noqdo heshiiska iyo waxaa loo arko inuu difaacayo heshiiskii Iran iyo quwadaha kale, iyadoo taasna ay noqon doonto ismarwaa sida warbaahintu iyo waliba xeeldheerayaasha dhan ay saadaalinayaan labada dal u dhexey doonto. Haatanna Turkiga. Dalka Turkigana waxaa markii ugu horeysay si kala duwan shaaca looga qaaday ama lasoo bandhigay daraasaado yaab leh oo ku saabsan cidda ku guuleysan karta doorashada bishan 24-keeda lagu wado inay ka dhacdo dalka Turkiga. Inkastoo daraasadahan hay-adaha soo saaray ay kala duwan yihiin, islamarkaana muddo meel ku dhuftay, haddana dhammaan dadku waxay soo xiganayaan dad ay codad ka qaadeen. Mid ka mid ah daraasadaha lasoo saaray ayaa waxaa cod lagaga qaaday dad ku sugan 37 gobol oo dalkaasi ka tirsan, taasoo ay soo saartay hay-adda dhexe ee daraasaadka iyo cilmi baadhista ee la yidhaahdo ORC. Waxaana ay hay-adanu ay sheegaysaa in ay wareysatay dad gaadhaya 3410 ruux oo intaasoo gobol ku kala sugan, ama 37 dal oo dalka, 37 gobol oo dalka Turkiga ku sugan. Waxaana ay sheegtay in sida muuqata doorashada 24-ka Juun dhici doonta uu 51% uu heli doono madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, taasoo ka dhigi doonta inuu marka u horeysaba halabsado hogaanka dalkaasi. Waxaana hay-adan ay sheegaysaa haatan in aan loo baahan doonin ama ay yar tahay jaaniska ah in ay uu galo loolan labaad. Hase yeeshee, waxay sheegtay in xisbiga kale kusoo xigay la yiraahdo Republican People's Party iyo musharaxooda Muxaram Ince uu heli doono 24% codadka, waxayna sheegtay intaas ay sahli doonto in uu si tartiiba u guuleysto. Hay-addu sidoo kale waxay iyaduna sheegtay in xisbiyada kale uu kamid yahay xisbiga la yiraahdo Good Party ee gabadha la yiraahdo Meral Akşener ay wado ay heli doonto 11.5%, halka ururka taageera kooxda PKK ama dadka Kurdiyiinta ee dalkaasi ee ninka xidhan ama siyaasiga xidhan ee la yiraahdo Salaxudiin Demirtaş uu heli doono baa la yidhi 8%. Waxaana ay sheegtay in ay saas lagu kala bixi doono. Hase yeeshee, mid ka mid ah iyaguna hay-adaha waaweyn ee sidaa weyn u baadhitaanada u sameeya ama daraasaadada ama waxhilaadiya ee la yiraahdo A&G Research Company, oo gaar ahaan madaxeeda guud Adil Guur, oo isagu soo saaray barnaamij ugu yeedhay inuu ka duwan yahay kanoo dhan, oo uu sheegay inuu dad aada u tiro badan ku wareystay, ayuu wuxuu ku dhawaaqay in 50% ilaa 60% codadka uu heli doono madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, islamarkaana uu ku falaxla doono wuxuu ugu yeedhay marka wareegga koobaadba. Mid ka mid ah xubnaha kale ee markaasi iyaguna ama hay-adaha kale ee daraasaadka sameeyey ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu heli doono 41.9%, taasoo ka dhigaysa inuu ku khasbanaado bay yidhahdeen inuu aan idhaahdo 42.2%, taasoo ka dhigaysa bay yidhahdeen inuu ku khasbanaado inuu dib ugu noqdo doorashada labaad. Waa hay-adda la yidhahdo Ramsey Research, waa sida ay sheegayso Ramsey. Waxay sheegaysaa in ay u hayso cadeymo buuxa, iyadoo dad badan wareysatay, in codadku ay aada u kala qaybsami doonaan, islamarkaana waxa ay sheegtay in mar walba uu ay badan tahay inuu Erdogan guuleysto bay yidhahdeen, maadaama bay yidhahdeen ay diideen bay yidhaahdeen in xubnaha mucaaradku ama xisbiyada mucaaradku ay samaystaan hal musharax. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina. Tan iyo intaan saarki doonaa, maana Allah.